Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Ismaqal iyo daawasho habboon, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinta Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin hayna, saaxiibayaal, subaxnimadana waxaa ugu door xulan: duqa magaalada Muqdisho oo qaaday tallaabadii ugu horreysay oo lagu furayo wadooyinka magaalada Muqdisho xilli ay soo tarayaan cabashooyinka shacabka ku nool magaalada. Ballanqaadkii gudoomiyaha gobolka Banaadir miyuu hirgeli doonaa mase laga dhabayn doonaa tallaabadan duqa magaalada u qaaday? Dowladda Federaalk Soomaaliya oo markii ugu horreysay war ka soo saartay odayaasha dhaqanka ee kusii qulqulaya deegaanada degmooyinka xarakada Al-Shabaab ay maamulaan. Dowladdu maxay ugu hanjabtay odayaashaasi xilli ay gaarayaan xarumaha shacabku ay maamulaan? Dowladda Soomaaliya oo hakisay bixinta baasaboorka xilli uu jiro musuq maasuq baahsan oo ka jira xarumaha dowladda ee lagu bixiyo waxyaabaha muhiimka ah shacabka Soomaaliyeed. Puntland waxay xabsi ka dhigtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Soomaaliya oo shaacisay inay wajahayso walaac xoogan ay ka qabto wadamada shisheeye. Qodobada ayaan idiin haynaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad 2019. U diyaargarooba, saaxiibayaal, daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan janalkan Halbeega Wararka. Saaxiibayaal, sabskraibdhaasi aad u heshaan warar iyo warbixin idin raalli geliya. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreysay lagu furayo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho xilli ay soo tarayaan walaac xoogan oo ay shacabku ka qabaan xirnaanshaha wadooyinkani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu magacaabay guddi oo loo xil saaray wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Xubnaha guddigan ee la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, waxaana 60 xubnood ay kala yihiin: 1, Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John, Ibraahim Maxamed Cabdulaahi, Axmed Xaaji Cabdikariim Ducaale, Korneyl Cabdi Cismaan Yuusuf, Cabdi Maxamed Taabuur, Korneyl Daahir Maxamed Tuuryare. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu digan la magacaabay ayaa waxa uu faray inay si hufan uga shaqeeyaan furitaanka wadooyinka caasimadda xilli shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato xoogan ka muujinayaan wadooyinkani xiran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa markii ugu horeysay 29-kii bishii hore Agosto waxa uu ballan qaaday inuu dib u furayo wadooyinka dhagxaanta lagu jaray ee magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ayaa dhib xoogan ku qaba dhagxaantan iyo ciidamadan la dhigay inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, taasi oo sabab u noqotay inay wadooyin badan go-doon ay galaan, shacabkuna ay mari waayaan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga sugayaa in arrintani laga dhabeeyo oo shacabka Soomaaliyeed loo furo wadooyinkan waaweyn oo ciidamadu ay dhagxaanta ku jareen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay noqonaysaa tallaabadan tillaabadii ugu horreysa u qaado tan iyo markii loo doortay inuu noqdo duqa magaalada Muqdisho. Hase yeeshee arrintan ayaan la ogeyn in guddigani wax badan ka qaban doonaan iyo inay tahay magacaabis keliya oo shaqadu aysan hirgeli doonin. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay markii ugu horreysay digniin culus u dirtay odayaasha kusii qulqulaya degmooyinka iyo deegaanada ay dalka ka maamulaan dagaalyahanada hubeysan ee xarakada Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay odayaasha kusii qulqulaya deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Odayaashaasi ayaa waxa ay qeyb ka yihiin odayaasha soo doortay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan kadib markii ay jiibeen amaro xarakada Al-Shabaab ay duldhigtay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa odayaashan ay soo bandhigeen kooxda Al-Shabaab intooda badan in aysan ahayn odayaasha rasmiga ahi oo ay yihiin kuwo ay been abuurteen una geliyeen koofiyaal iyo cimaamad. War-saxaafadeedkan ee sidoo kale waxaa digniin loogu diray dadka u hoggaansama amarada kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay uga digaysaa qof kasta oo u hoggaansama hanjabaadii marin habaabinta kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ee war-saxaafeedkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay degmooyinka xarakada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolada dalka Soomaaliya ay kusii qulqulayeen inta badan ergooyinkii soo doortay xildhibaanada labada gol ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay cambaareysay cadaadiska xoogan oo ay Al-Shabaab ku hayaan dadka ku nool degmooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay maamulaan, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay arrintani inay si weyn uga walaacsan tahay. Ma ahan markii ugu horreysay dowladda federaalk Soomaaliya ku hanjabto in aanan la aqbali doonin in dad ka taga magaalooyinka ay maamulaan dowladda ay tagaan degmooyinka Shabaab ay maamulaan dana kusoo laabtaan. Hase yeeshee waxaan la ogeyn tallaabada xigta ee dowladda federaalk Soomaaliya ka qaadi doonto odayaasha dhaqanka ee gaaraya deegaanada Shabaabka ay maamulaan. Al-Shabaab ayaa tira saddex jeer ah waxa ay soo bandhigeen ergo soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ama xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, kuwaasi oo sheegay inay ka tanaasuleen mowqifkoodii hore ahaa inay soo doorteen xildhibaanada, haddana aysan dib ugu laaban doonin. Odayaashan ayaa waxaa qaarkood lagu xiray meelaha ay maamulaan dowladda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee waxaan la ogeyn dowladda Soomaaliya qaabka ay wajihi doonto odayaashani dhaqanka ee kusii qulqulaya deegaanada iyo degmooyinka Shabaabku ay ka taliyaan ee gobolada dalka Soomaaliya ka mid ahi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay hakad gelisay bixinta baasaboorka xilli dowladda goobaha. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hakisay bixinta baasaboorka xilli uu jiro musuq maasuq xoogan. Waxaa muddo toddobaad ahi oo ka bilaabanaysa 14-ka bishan la hakiyey bixinta baasaboorka Soomaaliya. War ka soo baxay hay'adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in loo hakeeyey amaro farsamo ama amaro farsamo awgeed. Waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan lagu wargelinayaa in muddo toddobaad ahi oo ka bilaabanaysa Sebtembar 14-keeda 2019 ilaa iyo 21-ka bishan la hakiyey qabashada codsida baasaboorka, ayaa lagu yiri warkani lagu daabacay bogga waaxda socdaalka ee Soomaaliya ee Facebook ay ku leedahay. Go-aankan ayaa waxaa lagu go-aankan lagu hakiyey dalbashada baasaboorka muddo toddobaad ahi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu musuq maasuq xoogan ka jiro hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda CID da ee dambibaarista, xilli maalmo ka hor hay-adaasi shaqadeeda la hakiyey. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu tiriyaa hay-adaha ugu musuq maasuqa badan iyo wax isdabamarinta, waxaana shacabku ay ka cabtaan in aysan si hufan u helin kadib markay dalbadaan adeegyada baasaboor ay u baahan yihiin. Hakinta cusub ayaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan inuu ugu wacan yahay musuq maasuq hay'adda, waxaana shacabku ay arrintan u arkaan mid loo baahnaa kuna soo aaday waqtigii loogu talagalay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa marar badan laga dalbaday inay wax ka qabato dhibaatooyinkan shacabka Soomaaliyeed lagu hayo, ayna dib oogis ku sameyso hay'adahani lagu musuq maasuqo hantida dowladda. Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda federaalk Soomaaliya ay war ka soo saarto ama hakad ay geliso goobaha loogu adeego shacabka, waxaana horey loo hakiyey shaqadii xarunta dambibaarista ee CID da kadib markii la sheegay in halkaasi uu ka jiro musuq maasuq ugu baahsanaa. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay qorshe dowladda Jabuuti. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada muddada badan ee hakadka ku jira ee Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbalaynin inay ka qayb qaataan wadahadaladaasi labada dal ee dowladda Jabuuti ay ku tilmaamtay kuwo la dardar gelinayo. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay dowladahaasi ku milmeen dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo shaki geliyey dhexdhexaadnimada, waxaana uu sheegay in dowladda Jabuuti aysan daacad ka ahayn dhexdhexaadnimada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in aanan loo baahnayn in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo garwadeen ay ka tahay dowladda dalka Jabuuti. Eedeyntan uu soo jeediyey Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli hakad uu ku jiro wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Jabuutina waxa uu ku Dhaliilayaa inaysan dhexdhexaadnimo u wajihi doonin wadahadaladani ay Somaliland la gelayso dowladda federaalka Soomaaliya. Gudahaana warkaa ka daawaneyseen warbaahinta Halbeega Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaaye, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.